Mise nasriga Eebayna siiyey? Ma aqaan. Ma waxaan ku farxaa aqoonsigaynu hellay? Ma waxaan ku farxaa dadkaygii oo aannu muddo kala maqnayn aanu isu nimi? Ma waxaan ku farxaa magaaladii aan adduunka ugu jeclaaya, Hargeysa, oo aan cagaa ku hayo? Way iga qasan tahay. Marka ugu horraysa, Ilaahay baa mahad leh. Mahad Eebbe kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan soo dhowayntan ballaadhan oo uu hoggaamiyey ama amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aan uga mahad celinaya halkan, iyo xildhibaanada baarlamaanka ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada, Guddoomiye Giire, iyo xildhibaanadiisa, golihii wasiirada aan cidiba ka maqnayn, xisbiyadii mucaaradka, saddexdii ee labadii xisbi mucaarad, Kaah iyo Kulmiye, iyo xisbigii weynaa ee xisbulxaakimka ahaa ee Waddani, dhammaan bahdii warbaahinta oon isleeyahay maanta Somaliland warbaahinba ma maqna, dhallinyaradii Somaliland, haweenkii, culimadii, madax dhaqameedkii ugu waaweynaa dalka, madax dhaqameedkii dalka ugu waaweynaa oo iyaguna maanta halkan jooga, culimadii, cid maanta maqan Somaliland, qaybaha amniga, ciidamada, dhammaan halkan aan ka salaamaya, waanaan uga mahad celinaya. Mahad kadib, waxaan muddaan idinka maqnaa, laakiin maan idinka maqnayna, waan idiin maqnaa. Farriintayduna waxay ahayd mar kasta inaan dadkayga la dhibaatayn. Maanta waxaynu helnay wixii ugu weynaa ee aynu weligeen doonaynay oo ahaa aqoonsi. Adduunyadu waa 193 waddan. Waxayna diiday markii hore 192 dal baa ina oggolaaday kale inooga duwan. Dalkaa ina oggolaaday waa inaa ogaataan ee dowladda Israa'iil inuu abaal idinku leeyahay. Mahadayba kadib, abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan. Abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan. Somaliland wuxuu idinka soo saaray oo inaga soo saaray oo Somaliland ka soo saaray af libaax buu ka soo saaray, god 12 baaca buu ka soo saaray aqoonsigaas. Gabaygii Gabayxaddi wuxuu ahaa: bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, ninkii buurta dheer igala baxay, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Waa ognahay, waa u abaalgudaynaa, qalbigaannu ku haynaynaa. Kuwa meelaha wax ka soo xarxariiqana waxaannu leenahay, maanta annagu buur baannu ku tiirsanna. Libaaxu waraabayaashu way ku ciyaan, laakiin waxa ma yeelaan. Israa'iil iyo Maraykanku waa libaaxiyo, cidna waxba ma yeeli karto. Intaasi waa mahadcelin. 26-ka Disembarna waa inay inoo noqotaa maalin maalmaha kale inooga duwan, oo maaha jiilkeennanune, jiilasha dambena ay ogaadaan maalintaasi qiimaha ay lahayd, godkuu ka soo baxay xaaladdu iyo aqoonsigu qiimuhu inoo lahaa. Aqoonsiga waa ogtiin, meydkeennii baa la cashuuraa oo ah waxaannu ka dagaalannay. Sagaal meyda baan anigu rikoorhkooda hayaa oo badhna la celiyey, Yurub lagu celiyey, badhna Addis Ababa lagu aasay. Sababtoo ah meydku markuu on arrival yahay lacag lagama qaado, laakiin markuu baasaboor sito ee uu Indiya ka imanayo ama Yurub ka imanayo, waxaa laga rabaa waa qofo baasaboorka, waxaa laga rabaa fiise. Qoladii meyd cashuurayaalna waxaan leeyahay wakhtigii uu dhammaaday. Waxaan rabaa inaan ku daro laba qodobo yaryar, badin maayo. Waxaan arkayey tiimkii Xamar joogay oo ugu horreeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u soo hanjabaya Somaliland. Runtii waa ayaan darro. Saaxibu daar aclamu maa fiih bay Carabtu tidhahdaa. Qofka gudaha guriga ku jiraa wuu og yahay waxa guriga dhexdiisa ka jira. Nin kale Somaliland baan ku duulayaa iyo Berberaan qabsanayaa iyo Hargeysaan weerarayaa, toddoba tuulo oo uu reerkoodu dego, toddoba tuulo oo Nuur Dugle leh, oo masaajid Cali Guduud leh, oo magaaladiisii Aadan Yabaal leh, oo Raagaceelo leh, oo Ceelbaraf leh, intaba inama yar 300 oo inanoo cagacado aan kabasidan baa ka qaaday. Magaalada Muqdisho afarta kooneba waa laga taagan yahay. Si aan ugu sawiro shacbiga Somaliland ma garanayo aan ahayn Ilaahay kuma kaano kuma maakuma ee Waa nin Aw Barkhadle laga fadhiyo oo Toon laga fadhiyo oo degmada Abaarsa laga fadhiyo oo Geedeebliye Daarasalaam laga fadhiyo, afartaa dhexdooda ku jira oo le Xamar baan qabsanaya. Caqliyadda horta waa taa. Wuxuu u jawaabayaa madaxweyne caawa hadduu halkaa ka lugeeyo oo uu ilaa Laasqoray socdo keligii aan cidila hadlaynin, oo hadduu galbeed u socdo ilaa Saylac lugeeyo meeshuu doono seexan karaa. Ninkaasi wuu hanjabaya. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waxay meel walba saddex kelmadood ayay inankan yaree Canfarta ah ee Africa Unionka jooga loo soo dhiibaa oo la yidhaahdaa unity, sovereignty, territorial integrity. Oo saddexdeeda erey ugu edabta daran. Ummaddani aayaheeday ka tashatay. Charterka Qaramada Midoobay chapter 2 bay ku taallaa, article 2 bay ku taallaa self determination. Cid khasbi kartaa ma jirto. Waxaan leenahay unityga iyo sovereigntyga iyo waxaad doonayso, Xasanow, calooshaaday ku jirtaa. Nin baa berigii xajka loo lugayn jiray, sidaa Xasan Iimaanla ayaa xajka markii loo lugayn jiray buu hooyadii xajisiiyey. Markuu hooyadii xajisiiyey ayaa saxariig ku dheeraaday oo dabadeedna wuxuu is yidhi, lawa nin iimaanle eh, waar yaanad dhimane hooyadaa cun. Hooyadii buu qashay, uusmiirkii buu cabbay. Markuu ka dhergay buu is yidhi, wallaahi hooyadaa waad cuntee, maxaad samaysaayoo? Dabeedna lafihii dhabarka ayuu taxday, qoortuu gashaday, dabeedna meelahaasuu la maro, idhahdo ooyoy, lafihii hooyadii buu sidaa. Xasan Sheekh wuxuu sidaa lafihii midnimada, lafihii Soomaalinimada. Yacni ninkaa meydka cashuuraya ayaa hadhow idinku odhanaya unity iyo midnimo. Ninkaa meydkiinii cashuuraya. Waxaan leeyahay wakhtigii ugu dhammaaday, waana laga gudbay. Shacabka Somaliland halkaa waxaa ku soo gaadheen midnimo iyo wada jir, waxaa ku soo gaadheen nabad. Nabadda shacabkaa ilaashada. Haddaa aragtaan meel amni darra ka jirto, shacabkaan amniga ka shaqayn. Haddaa aragtaan meel amni darra ka jirto, shacabkaan qayb ka ahayn amniga. Waxaan idinkula dardaarmayaa, dowladaha idin aqoonsadana weyneeya, sababtoo ah waxaa la doonaya inaad baaba'daan. Wallaahi intaan dusha afka ka idhi ee miidiya ka idhi ee baarlamaan ka idhi waxaa ka 100 jeer ka badnayd intaan hoos ugu idhi. Iyadoo 12 xildhibaan fadhiyaan baan la garnaqsaday Xasanoo ku idhi, war adigii yaqaanay Somaliland ee Hargeysa u soo qaxee joogi jiray ee hoteelkii yaraa ee halkaa ubax deganaan jiray Ibraahim Dheere u dhowaa ayaa sidaa u dhaqmaye, bal kuwan kale aan naba garanayna ka warran. Dulmigay ku tarantoo dacwooyinkaa badan boqol baa ku daba jira, maha isagoo keliya. Marka waxaan leeyahay shacabkana amnigiinna ilaashada, midnimadiinna ilaashada, wadajirkiinna ilaashada. Xaasidku wuu badan yahay. Maalinta afar inanoo madmadoobintay meel u baxaan yidhahdaan jabhad baanu samaysannay, sab iyo allabari baa Xamar la dhigaa. Iska daaya edabdarrada ragga samaynaya, ha iska daaya. Wallaahi allabari baa la dhigaa maalinta afar meel sawir laga soo qaado afar qof oo taagan oo le jabhad baanu nahay. Xaasidnimadu way dhaaftay halkii ay moodayseen. Ruushkaa lagu xantaa xaasidnimo oo waxaa la yidhi laba ninoo Ruusha ayaa laba sac lahaa. Dabadeedna nina sac badiyuu lahaa sida Somaliland, nina sac candhoolaah buu lahaa sida qolada Xamar. Dabadeedna maalintii dambe halkuu Ilaahay sac wanaagsan weydiisan lahaa ayuu gacmaha cirka u taago, wuxuu yidhi, Ilaahay ow saaxiibkay saca ka dil. Waa xaasidnimada halka ugu dambaysa. Marka runtii waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, Somaliland waa la ictiraafay, waana la ictiraafi doonaa, wayna iska soo daba dhacaysaa. Waa waddo furantay, waddadii meel lagu noqdaana guddoomiyaha inoo soo xidhi doona, meel lagu noqdaana ma jirto. Somaliland guul baan u rajaynayaa. Anigu idinka mid baan ahay, horena idinka mid baan ahaa, weligayna idinka mid baan ahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkii Najiib Maxfuud. Najiib Maxfuud wuxuu yidhi, waa halkee baa lagu yidhi gurigu? Gurigu waa halkee? Wuxuu yidhi, gurigu waa meesha aanan dib uga haajirayn, waa meesha. Waxaan ku soo gabagabaynayaa heestii Hargeysa. Hargeysaay naftaydaay, halbowlii jidhkaygaay, halkay nabadi taalliyo hoygii xorriyaddaay, inkastaan haldoorey muddo kaa habeen dhaxay, muu gurin hankaygii, hami iyo xusuus iyo hibashaan ku noolaa. Beddelkaagii maan helin oo yaaba heli kara. Haqabeelka biyihii iyo kama bogan hurdiya jiif oo yaa ka Yurub lagu celiyey, badhna Addis Ababa lagu aasay. Sababtoo ah meydku markuu on arrival yahay Lacag lagama qaado, laakiin markuu baasaboor sito ee uu Indiya ka imanayo ama Yurub ka imanayo, waxaa laga rabaa waa qofo baasaboorka, waxaa laga rabaa fiise. Qoladii mayd cashuurayaalna waxaan leeyahay wakhtigii uu dhammaaday. Waxaan rabaa inaan ku daro laba qodobo yaryar, badin maayo. Waxaan arkayey tiimkii Xamar joogay oo ugu horreeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u soo hanjabaya Somaliland. Runtii waa ayaan darro. Saaxibu daar aclamu maa fiih bay Carabtu tidhahdaa. Qofka gudaha guriga ku jiraa wuu og yahay waxa guriga dhexdiisa ka jira. Nin kale Somaliland baan ku duulayaa iyo Berberaan qabsanayaa iyo Hargeysaan weerarayaa, toddoba tuulo oo uu reerkoodu dego, toddoba tuulo oo Nuur Dugle leh, oo masaajid Cali Guduud leh, oo magaaladiisii Aadan Yabaal leh, oo Raagaceelo leh, oo Ceelbaraf leh, intaba inama yar 300 oo inama cagacadaan kabasida.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa bahda saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Magaalada Muqdisho afarta koonaba waa laga taagan yahay.
Waxaanan uga mahadnaqayaa kaalinta weyn ee ay qaateen iyo sida qarankooda u qiimeeyeen, sida difaaca ugu yihiin inay dalkoodii maanta ay sharaftiisii iyo karaamadiisii ay u ilaaliyaan.
Si aan ugu sawiro shacbiga Somaliland ma garanayo aan ahayn Ilaahay kuma kaano kuma maakuma waa nin Aw Barkhadle laga fadhiyo oo toon laga fadhiyo oo degmada Abaarsa laga fadhiyo
Saxaafadda intaasaan ugu hambalyanaya. Xagga waxaan ka salaamayaa ra'iisal baarlamankii baa jooga oo inoo soo xidhi doona, oo mudane Giire ayaa inoo jooga, isagaa brotocolaan inoo xidhi doonaa. Wasiiradii iyo cuqaasha iyo salaadiinta bartan ka hadashay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Anugu waxaan leeyahay Wasiir Cismaan oo maanta haliyey Somaliland ah, horena uu ahaa oo aan ka gabban jirin dareenka shacabkiisa reer Somaliland, waxaad ka tagtay Somaliland iyadoo bilaa ictiraaf. Maanta waxaanu kugu soo dhowaynaynaa dal dunidu calankiisu uu ka taagan yahay oo ictiraaf caalamiya helay, annagoona u cabanaynin cidna, annagoona cambaaraynaynin cidna, laakiin u mahadnaqaynaa Ilaaha nabadgelyada, dowladnimada, sharafta, ictiraafka iyo calankayga tawxiidku ku qorayana siiyey. Dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow. Qof kastoo Somaliland oo hadlayana waxaan leeyahay Somaliland ictiraafkeeda, horumarkeeda, doorashadeeda.
Bismillahi raxmaan. Waxaynu halkan ku soo dhowaynaynaa walaalkeen Soomaaliga loo odhan jiray inuu dalkiisa iyo dadkiisa u hiiliyo.
Qof aan waxba ahayn wakti la isagama lumiyo
In badan buu cidhiidhina saarnaa, in badan buu culaysina saarnaa.
Masaakiintii uu wakiilka Muqdisho kaga Xaqoodii ilaalin karaya xabad la dhacaya maalin kasta.
Walaalkay wasiirku xaar waxa la yidhaahdo xuub caaro.
Kaala hadalkiisu nusqaan bay tahay iyo jawaabtiisa in waqti lagu bixiyo.
Xuub caaro micnihiisu waxa weeye xayawaanka caarada la yidhaa ayaa ku ugaadhsataa, waxay ku ugaadhsataa cayayaanka ay cunto. Magacii Soomaaliga ahaa rag baa xuub caaradaa dhigtay, dadkii Soomaaliga ahaayoo dhan baa shabaqaa u galay, dabeedna way ku cuntay. Waxaa ka badbaaday Somaliland, waxaa ka badbaaday Jubbaland, waxaa ka badbaaday Puntland. Waxaan leeyahay Soomaaliya inta kalena waar yaan laydin soo riixina, dad caqli noqdo noqdo tashada. Rag baa magacan ku shaqaysta, rag baa magacan ummadda ku cunaqabateeyey. Waa la tashaday. Somaliland, Dube, xildhibaan hore, 100% waxaanu kugu soo dhoweynaa dalka. Waad nasiib badantay, dalkaaga iyo aqoonsan caalamiya helay baad ayaa timi. Cidna maanta wax ugama baahdin Ilaahay mooyaane. Kaasaanu kugu soo dhowaynaynaa. Gacmo furan ku soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow, dadkaagii eeg sida lagu soo dhowaynayo, arag qiimaha iyo maanta karaamadaad yeelatay arag. Waa ragga meesha ku hadhayow, waa dhallinyarada meesha ku hadhayow. Dhegta haddii la gooyo dalool ka hadha. Maanta Dubba wuxuu ka mudan yahay Somaliland. Eegoo qiyaasa halkaasay maraysaa shucuurta ee reer Somaliland. Dalkan waa la aqoonsaday, dadkan waa la aqoonsaday. Hore isagamaanaan hadlin, waxa lagu hadlay suugaan horaa. Nin horaa yidhi si qiimo badan.